Intii dhaawac ahna Ilaahay ha noo daaweeyo. Waxaa weeye waa ku samraynaa wixii dhib ah, ciddii geysatay baana mas-uuliyaddeeda iska leh. Dowlad baan nahay dhammaystiran oo Ilaahay waxa weeye awood u siiyey inuu cadowga iska celiyo. Shacabka masaakiinta ah iyo dadka makhaayadaha jooga iyo dadka aroosyada ku jira unbay ka adag yihiin, laakiin marka furinta laysku helo waxa weeye Al-Shabaab ma istaagaan oo ciidanka qalabka sidana uma istaagi karaan. Waxa weeye dhibtii ku dhacday ayay isleeyihiin shacabka ka aarsada, waana laga tirtiri doonaa idinka Ilaahay. Waxaan bogaadinaynaa oo aannu ammaanaynaa oo aannu garab taagannahay ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan sida wanaagsan ee ay dalka uga xoreeyeen cadowga. Inta dhiman iyo wejiga labaad ee xoraynta dalkana waa ka wada qayb qaadanaynaa idinka Ilaahay. Waxaanna garab istaagannahay si hagarla'aan ah ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanada ee garabka siiya. Waxaan leeyahay, waxaan intaa ku darsanayaa, waxaan baaqa nabadeed ee meel walba laga jeedinayo aan ku xoojinayaa dagaallada sokeeye ee meel walba ka jira in shacabka Soomaaliyeed laga joojiyo. Cadow baan ishaynaa, waxa weeye Shabaab iyo Daacish baa labada gees nooga jira. Dagaallada sokeeye ee Mudug ka soo yeedhaya, ee Afbarwaaqe iyo Towfiiqiya laga soo sheegaayo, ee meelo badan laga soo sheegayo, waxa weeye ma ogolin, waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel ha uga soo wada jeestaan cadowga maalin walba shacab aroosanaya meel ku gelaya. Waxaan ku bogaadinaynaa dowladda federaalka ah, waxa weeye waa xarig isku dhiib, horumar baa la sameeyey saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Caasimadda Jamhuuriyadda Federaalku amni bay ahayd. Hay-adaha ammaanka iyo xukuumadda iyo laanta fulinta oo madaxweynuhu ugu horreeyo waa ku ammaanaynaa, waana u qiraynaa shaqaday qabteen. Waxa weeye inay sii xoojiyaan oon garab ku sii siinana waajibna saaran weeye. Hadba hay-addii xukuumadeed meesha ka jirta in garab la siiyo u baahan yihiin, taasaanna ku garab taagannahay. Haddii sharci nooga baahan yihiin, haddii miisaaniyad nooga baahan yihiin, hadday u baahan yihiin inaan tuutaha la gashanoon furimaha aadnoonu dhiiro gelinno ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaanka, waxa weeye waa ku siinaynaa garab. Intaas ayaan rabaa inaan maanta idinku soo kordhiyo. Wixii dhib ahee shacabka gaarayna waa ku samraynaa, dadkii dadkooda ku waayena waxaan leenahay Ilaahay waxa weeye sabri iimaan hayda ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad Cabdulla Cawd waa telefishinka Universal.